God! Oh my God! Oh my God! Oh my God!
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniin ah, bisha Februarina waa 28 sanada labada. Dagaalka ka socda dalka Ukraine oo u muuqda mid sii xoogeysanaya iyo wafdi ka socda dalkaasi Ukraine oo gaadhay xadka Belarus. Waddanka Ruushka oo qirtay in khasaare ba'an uu kasoo gaadhay dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine, iyo madaxweyne Putin oo ku khasbay dalka Jarmalka inuu qaado tallaabo uuna weligii qaadin, iyo dad Soomaali ah oo fara badan oo ku xaniban xadka u dhexeeya wadamada Ukraine iyo Poland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, iyadoo dagaaladu ay weli kasii socdaan gudaha dalka Ukraine, magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Kyiv, islamarkaana ciidamada dalka Ukraine ay weli kula dagaalamayaan bannaanka magaalada Kyiv ciidamada dalkaasi Ruushka oo weerar ku ah magaalada, islamarkaana maanta lasoo tabinayo inay jihooyinkii hore bedeleen oo jihooyin hor leh ay ka weerarayaan caasimadda, kadib markii ay jihooyinka hore ku adkaadeen ciidamada Ruushka inay soo dhaafaan difaaca ciidamada dalka Ukraine. Waxaana halkaasi wararka ka imanaya ay sheegayaan in ciidamada dalka Ruushku ay madaafiic iyo weliba duqeymo culus ka wadaan qaybo ka mid ah magaaladaasi Kyiv, iyadoo dadkii deganaa magaaladu intooda badan ay isaga qaxeen. Xaafadaha aadka loogu dagaalamayo ayaa ka mid ah xaafadaha bariga iyo weliba galbeedka, oo ah laba xaafadood aan isku dhoweyn, islamarkaana ciidamada dalka Ruushku ay xilligan u muuqdaan in ay doonayaan inay jiha walba ka weeraraan magaalada si ay ugu fududaato gelista magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Kyiv. Hore ayay iskugu dayeen ciidamada Ruushku inay soo galaan caasimadda, islamarkaana qaybo ka mid ah ay soo gaadheen, balse ciidamada dalka Ukraine ayaa u muuqday kuwa muquuninaya saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dalkaasi Ruushka oo goobo badan oo ku yaalay caasimadda ka durkiyey. Waxaana ciidamada dalka Ruushka iyo kuwa Ukraine ay ku dagaalamayaan guud ahaanba dalkaasi Ukraine magaalooyin fara badan oo ka mid ah, iyadoo lasoo tabinayo in magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalkaasi ay dib u qabsadeen ciidamada dalka Ukraine, inkastoo ciidamada Ruushku ay weli ku siqayaan gudaha dalkaasi, islamarkaana gacantoodu ay ku jiraan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala xuduudka wadamada ay wadaagaan Ukraine iyo Ruushka. Magaalada Kharkiv oo ah magaalooyinka ugu waaweyn dalkaasi Ukraine ayaa xilligan haawanaysa, islamarkaana guud ahaanba dadkii deganaa ay halkaasi isaga qaxeen. Inkastoo magaaladaasi ay dib u gashay gacanta ciidamada dalkaasi Ukraine, balse ma jirto ciid shacab ah oo xilligan u muuqata inay magaalada gudaheeda ku sugan tahay. Waxaana ciidamada Ruushku ay bartilmaameedyo xoogan ka samaysteen gudaha magaalada intii ay ku sugnaayeen, waxaana laga soo tabinayay muuqaalo naxdin leh oo halkaasi ka dhacaya, islamarkaana ciidamada dalka Ruushka oo dabaabado waaweyn wata ay dusha ka marinayaan gawaadhida iyo weliba guud ahaanba dadka shacabka ee wadooyinka maraya. Waxaana baqdin xoogan ay soo food saartay dadka halkaasi ku dhaqnaa, islamarkaana dad fara badan oo magaaladaasi ku dhaqnaa ayaa lasoo tabinayaa inay isaga qaxeen. Dhinaca kale, wafdi ka socda dalka Ukraine ayaa gaadhay xuduudka dalka Belarus si ay wada hadal ula yeeshaan wakiilada Ruushka ee halkaasi imanaya. Wadahadalada ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo gaadhi lahaa xabad joojin deg deg ah iyo weliba ka bixitaanka ciidamada Ruushka ee dalka Ukraine. Warkan ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada dalka Ukraine. Waxaan kasoo xiganay wakaaladda wararka ee Reuters. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ah, sida lagu xusay qoraalka, wasiirka gaashaandhigga dalka Ukraine Oleksiy Reznikov iyo la taliyaha madaxweynaha dalkaasi. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa horey u dalbaday inay wadahadal yeeshaan dalka Ukraine iyo weliba dalkiisa Ruushka, islamarkaana dalab u diray madaxweynaha dalkaasi Ukraine inay isugu yimaadaan dalka Belarus. Balse madaxweynaha dalka Ukraine ayaa shaki ka muujiyey kulanka ka dhacaya dalka Belarus, isaga oo ka shakiyey dalkaasi Belarus oo uu sheegay inuu xilligan ku garab taagan yahay dagaalka uu Ruushku kusoo qaaday dalkiisa, islamarkaana ciidamo fara badan oo ka socday dalkaasi Belarus ay ku sugan yihiin gudaha dalka Ukraine. Balse waxa uu sheegay in si ay noqotaba loo baahan yahay xilligan in la wada hadlo si wax looga qabto colaadda halkaasi ka taagan ee ciidamada Ruushku ay ka rideen dalkaasi Ukraine. Waxaana labada dhinac ay isku afgarteen in laba wafdi lasoo kala diro, islamarkaana ay ku kulmaan xuduudka u dhexeeya wadamada Belarus iyo dalka Ukraine. Waxaana dalka Belarus uu sheegay in xilliga ay soconayso wadahadalku la rabo in guud ahaanba ciidamada dalka Belarus iyo weliba ciidamada Ruushka ay ku sugan meelahaasi Ay halkaasi xabad joojin rasmi ah ka sameeyaan, islamarkaana aanay jiri doonin wax diyaarad ah oo kacaysa oo halkaasi ku sugan. Waddanka Belarus oo martigelinaya wadahadalladan ayaa sheegay in guud ahaanba ay ballan qaadayaan in amniga wufuudda ka socota dalkaasi Ukraine ay iyagu qaadayaan, islamarkaana ay ku kala dhex jirayaan labada wafdi ee Ruushka iyo Ukraine, wax walba oo ku saabsan dhanka amnigana iyaga lagala xisaabtami doono. Dhinaca kale, waddanka Jarmalka ayaa lasoo tabinayaa inuu qaaday tallaabo uu ku khasbay madaxweyne Putin, islamarkaana dalkaasi aanu qaadi lahayn weligii. Dadka Jarmalka ayaa waxa ay goobjoog u noqdeen maalin taariikhi ah. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Olaf ayaa waxa uu xukunka qabtay bishii December ee sanadkii hore ee 2021-ka, laakiin 24 saacadood gudahood waxa uu ku bedelay siyaasadda arrimaha dibadda ee Jarmalka ee xilligan casriga ah. Intii lagu guda jiray fadhi deg deg ah oo baarlamaanka Jarmalka ay ka yeesheen dagaalka Ukraine Axaddii, ra-iisul wasaare Olaf ayaa waxa uu ku dhawaaqay in 113 bilyan oo dollar loogu talagalay ciidamada dalka Jarmalka. Waxaa baarlamaanka dhexdiisa ka dhexdhacay naxdin iyo anfariir. Xildhibaanada qaar waa ay sacabtumayeen, qaar kalena waxay u ekaayeen kuwo la yaaban arrinta uu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqayo. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa Master Olaf waxa uu sheegay in tallaabooyin deg deg ah loo qaadi doono sidii loo taageeri lahaa guud ahaanba dalkaasi Ukraine, islamarkaana ciidamada dalka Jarmalka hub iyo weliba saanad fara badan loogu dari lahaa si ay u xoojiyaan dhinaca NATO oo xilligan diyaarinaya inay gudaha u galaan dalkaasi Ukraine, islamarkaana ay taageero xoogan u muujiyaan ciidamada dalka Ukraine ee xilligan iska dhicinaya kuwa Ruushka. Dhowr maalmood gudahood, Vladimir Putin ayaa waxa uu ku guuleystay inuu sameeyo wax xulafada NATO ay sanado badan ku riyoonayeen, islamarkaana ay sameyn kari waayeen, iyadoo Jarmalku uu kor u qaaday kharashka ku baxa ciidankiisa, oo ah tallaabadii ugu horreysay ee waddan Yurub ah uu u qaado dhankaasi. Tani ayaa la odhan karaa waa mid ka mid ah isbedelada ugu waaweynaa ee ka dhaca waddanka Jarmalka, gaar ahaana siyaasadda arrimaha dibadda, kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Dhinaca kale, waddanka Ruushka ayaa qirtay inay khasaare ba'an uu kasoo gaadhay dagaalkii socday 5ta maalmood ee dalkaasi Ukraine ay ku qaadeen. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ingiriiska ayaa barteeda Twitterka kusoo qortay warbixin sirdoon oo ku saabsan xaaladda dagaalka ee dalka Ukraine. Warbixinta ayaa lagu xusay in inta badan ciidamada Putin ee dhulka ay ku hadheen in ka badan 30 kilomitir waqooyiga magaalada Kiev. Waxaa laga hor istaagay ciidamada Ruushka inay ku siqaan dhanka garoonka Hostomel, taasoo Ruushka muhiim u ahaan lahayd. Dagaal culus ayaa ka socda agagaarka Chernihiv iyo weliba Kharkiv. Si kastaba ha ahaatee, labada magaalo ayaa weli waxaa gacanta ku haya ciidamada dalka Ukraine. Waxaa jira isku dayo la doonayo in lagu xakameeyo xogta dagaalka ee ka imanaya dalkaasi Ukraine, islamarkaana ay helayaan dadka Ruushka. Waxaana dalka Ruushku uu isku dayayaa guud ahaanba in uu qariyo dhibaatada kasoo gaadhay halkaasi, balse ciidamo ka mid ah dalka Ruushka ayaa xilligan si dhab ah u qiranaya in dhibaato iyo weliba khasaare lixaad leh uu kasoo gaadhay dagaalada weli ka soconaya gudaha dalka Ukraine. Dhinaca kale, wararka ka imanaya xuduudka Poland iyo Ukraine ayaa lasoo tabinaya in Soomaali fara badan ay halkaasi ku xayiran tahay. Axmed Cabdulaahi oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhnay isagoo ku sugnaa xadka Ukraine ayaa sheegay inay soo lugeeyeen 40 kilomitir. Waxaa intaa uu ku daray Axmed inaanay sahlanayn isaga tallaabista xuduudaha Ukraine iyo Poland, isagoo xusay in ajnabiga iyo muwaadiniinta dalka Ukraine la kala sawcayo. Axmed waxa uu carabka ku dhuftay in tiradooda ay gaadhayso Soomaali ahaan 150 qof, iyagoo isugu jira rag iyo dumar. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.